Cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada, hey hey, waa meeye.
Iyadoo ay maalmo kooban inaga xigaan xuska 18-ka Mey, sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, ayaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Sare waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Boqolaal ka mid a shacabka magaalada Caynaba ayaa caawa waxa ay dabaaldegyo ballaaran ay ku qabsanayaan jidadka iyo shawaaricda waaweyn ee magaalada Caynaba. Shacabkan u diyaargaroobaya xuska 18-ka Mey ayaa waxay ku labisnaayeen calanka Somaliland, waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid a dadkani caawa isugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Caynaba, waana kuwan iyagoo dareenkooda cabiraya.
Caawa ay saacaddu ku dhowday 10-kii habeennimo, waxaanu halkaa u taagannahay xornimadii aan kala soo noqonnay Soomaaliya 1991-gii. Waxaan leeyahay goobtu waa Caynaba. Dareenkaygu 100% aad buu u kacsan yahay, dee shucuurteeda lama soo koobi karo. Dee waxaan leeyahay Somaliland guul.
Waan salaamaya salaamta islaamka u diray, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareenkayga lama soo koobi karo. Somalilander baan ahay, 12 carruura baan leeyahay. Waxaan doonayaa ilaa iyo intay 18-ka May doonayso inaana dareenkayga aad iyo aad u muujiyo. Madaxweynaha aad baan u salaamayaa, ciidamada qaranka aad baan u salaamayaa, shicibkayga aad baan u salaamayaa, Gooja Cadiya ciidankiisa aad baan u salaamayaa, islaamkao dhan waan salaamayaa. Aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Allahu akbar.
Kaygu aad iyo aad baa u fiican yahay, lama soo koobi karo. Halkan waxaan fariin u marinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada gobolka Saraar. Waxaan leeyahay jiroo jooga, waxaan leeyahay gobolka ha loo soo kaco, waxaan leeyahay dhallinyarada ha soo baxdo, dhimayda ha loo dabaaldego. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa dhallinyarada gobolka Saraar ee firfircoon, aad baan u salaamaya. Halkan waxaan fariin u marinayaa dadka iisoog ee xalay toole Facebooka ku soo qorayay Caynabaa laga qaxay iyo Oog baa laga qaxay. Annagu maannu qaxin, waannu faraxsannahay, waannu dabaaldegaynaa. Somaliland ha noolaato.
Dareenkayga waxaan leeyahay caawa ay tahay bishii Mey 13, de iyadoon 18-kii Mey dhoweynba ayaannu halkaa kasii dabaaldegaynaa. Meeshana waa dalku waa nabad, wax alaalo wax laga bedeli karaana ma jirto. Markaa dareenkaygu waa saa, magaaladuna waa magaalada Caynaba kowdhe. Halkaa dee hana lagala socdo caawa iyo shucuurtayda iyo dareenkaygaba ayaan leeyahay.
Waxaan u imi inaan ku dabaaldego 18-ka Mey sanad guuradeeda. Dareenkayga iyo shucuurtayda mid aad iyo aad u weyn, mid la cabiri karayo maaha. Dee waa ku dabaaldegayaa. Gooja Caddaan meeshaba ka dhigaynaa saaca laga bilaaba.
Waan dhowahay, waan ku dhowahay. Waxaan halkan ka sheegayaa happy 18 May, Somaliland guuliga goboni.
Salebaan Cilmi Siciid Cateeye,